Annagoo gaajoonaynaan soo fadhiisana, annagoo gaajoonaynana waanu ka tegaynaa.
Dadkii halkay naga rajaynayeen inaanu wax u soo wadno, waxaanu u tagnaa lixda lixdeeda annagoonan iska faramaran oo taayadiiba meelaanu kula dhacda doonaynaa.
Halkaa waxaan usoo kalaa 6da subaxnimo inaan, maxaan ku dhahayay, dee aan shaqo helo, oona haddaan dhar helo, haddaan guri helo, haddaan wax kale helo, aan, maxaan ku dhahay, aanu shaqayno. Dee shaqa nafteedu muhiimadeedu waa shaqo. Dee shaqadiina lama hayo. Ilaa 6dii subaxnimo aan imaadaa, lixda kale aan ku weyno. Waxa loo xandeewaya halkaa ku haynoonu maanta, maxaan ku dhahay, aanu nafteedii ku dabarnaa ma jirto.
Annaguna waxaan nahay masaakiinta iska baahan ee halkaa fadhida, ee weliba da'doodu ay weyn tahay, oo kolkol lana dhaafaa la yidhahdo hablaha dhalinyarada la kaxaysanaya. Hadday shaqa timaado la odhanaya dhalinyartaa shaqayn karaysa, inigu maba shaqayn karaysa. Ina yarbaa secondary-ga iigu jirta, dhaqaalii uma hayo, dirayskii uma hayo, meeshaan gallaa waa kiro, suuligii baa xitaa naga dumaya.
Qaar ka mid ah hooyooyinka danta yar ee nolosha qoysaskooda ku maareeya dharmaydhka iyo masaxaadda ayaa ka deeriyey xaaladooda nololeed, waxayna sheegeen inaan qaarkood muddo dhowr bilood aan wax shaqo ah qaban, islamarkaana iyagoo faramaran ay guryahooda dib ugu noqdaan. Waxayna fariimo kala duwan u direen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxayna ku baaqeen in xaaladooda si degdega looga soo jawaabo.
Ooye waxa weeyaan halkaasaanu fadhinaa kowdhe. Waxa weeyaan laba laba bilood, saddex saddex bilood baanaan shaqo ka helin oo wax camala aanaan ka helin. Kiraanu gallaa, alaabta bannaanka naloo soo dhigay toban toban bilood oo kiraa baa nalagu leeyahay. Dhulkaa waxaan ku idhi masaakiinta la geynaye, waxaan ku idhi la dejinayo, maayirka waxaan ka codsanaynaa inuu naga qayb geliyo. Masaakiinta bannaanka loogu daadiyey baanu ka mid nahay. Alaabtii yareed iyo bustii ay huwanaya, dhaxantii iyo qabowgaba carruurta la taagan baana ku darsoo, taana camal kuma hayno. Annagoo gaajoonaynaan soo fadhiisana, annagoo gaajoonaynana waanu ka tegaynaa. Waxa weeyaan dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay shaqo abuurna siiso, oy wax noo qabato, oyna gacan qabtaan, oyna caawiyaan, oo shaqo ayna siiyaan. Kollan dhulka xaadhna ay shaqona siiyaan. Hooyooyinkaa agoon leh ee agoon sallow leh ee waxaan ku idhi hooyii aabbo carruurta u abaana, waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland inayna gacan qabtaan oo ayna caawiyaan, oy wax noo taraan, oy dumarkaa cadceed iyo baacadka ay ka furtaan, oo meelaan ku hagaagno yoonka iyaga ka soo ridana wejigana loo saaro ayaanu ka codsanaynaa. Waa taa dhib baa nagu haysta meesha, dhibaataa nagu haysata. Waxaan ku idhi yoonkii aan u soo kalahnay ma hayno. Annagoo bilaa quraaca baanu soo fadhiisanay, annagoo bilaa qadaa oo iyaanu ku noqonaa carruurtii oo na sugaysa oo gaajoonaysa. Dee waxaana loo qabta maayirka, waxaanu ka codsanaa qodobka koowaad ina dhulkaa danyarta loo qaybinayo, guryaha halkaa laga bixinayo biqiiq uu nagu daro, uu nagu daro ayaanu ka codsanaynaa. Dhulka ay dumarku xeedhaan haddiina lagu darayo fadlag waanu doonaynaa. Annagu shaqun baanu doonaa, muruqmaalun baanu nahay. Hana laga qayb geliyo bannaankaa cidladeena, waxba kalaa nahay, hana laga kaxeeyo. Halkaa fadhida gurigeediina baahiday kaga timid, baahidii una ay taallo kula noqonayso, oo kiroolaa oo kiro bixinaysa, oo kiradiina weyday, oo toban toban bilood alaabteeda bannaanka taadsanta oo roobku ku daayay, dhaxantu ku dhacayso. Maayirka waxaanu ka codsanaynaa qodobka koobaad waxa la cuno allaa bixiye inuu dabada meel noo saaro ayaanu ka codsanaynaa. Taa naga gaadhsiiye. Maayirkaanu ka codsanaynaa, dowladdaanu ka codsanaynaa, waxaanu ka codsanaynaa, maxaanku idhaahdaay, wasaaradaanu ka codsanaynaa inayna shaqo geeyaan. Dhulkana waa la xaadhaay, wax kuu tirsan weeyaan bishu ood ku hagaagayso wejile weeyaan. Bal taa eeg aad halkaa fadhida, eed indhihii xidhatay, eed waxba ku leedahay, ee indhihii ku beellay, halkaa aanu ku indha beellay, eena awlaadayadii qof xidhan iyo qof baahan anaan waxba u qaban karin. Halkaa biqiiq in lanaga qayb geliyo ayaanu maayirka ka codsanaynaa bidfadlig. Guryaha la dhisayo iminka marka doorashadu dhacdo la dhisayo in lanaga qayb geliyo dumarka iyagaa baahan ayaanu doonaynaa hooyo ina lagu daro, oo banaankaa una laga xiray. Waa kaa waraabuu carruurta guranaya, kilalkaba uu ka qaatay habeen dhawey, habeen hore. Hana laga qaado carruurtii, waraaba naga cunaya, hana la kaxeeyo sida u dhaqsaha badan. Malihin anigu 11 bilood baa kiro laygu leeyo, halkaa layga kaxeeyo, askar lai keeno, saldhigga daloodha laygu xidhay. Beenna kuu sheegi maayo. Ay oo 3 cishaan ku xidhnaaday, jaarku ay iga soo saareen oo yidhahdeen bal intay waxelayso samir.
Dhibkaasaana haysta, gaajaa noo dheer, haraad baa noo dheer. Hay, halkaasaana lagu sii dhaafa oo na lagu soo dhaafa, cid wax noo qabataa ma jirto. Hay, waxbaba kuma hayna halkaa, halkaa waxba kuma hayna. Annagoo wareersan baanu nimad, annagoo wareersanna waanu ka tegnaa oo carruurtii midh aanu la tagnaa ayna jirin. Carruurtii aan u soo yoon doonnay annagoo madhan baanu u tagnaa. Waxa liixan meeshaa ku haynaa ma jirto. Mooralka dee waad dareemi kartaa, hooyo 10 ciyaala ka timid ama 11 ciyaala gurigii kaga timid, iyagoo baahan ka timid, iyagoo baahanna u noqonaysa. Waad dareemi kartaa dhibta haysato. Hay, waad dareemaysaa maamo. Waar 3 bilood baanu halkaa fadhinaa, waxaanu ku haynaa ma jirto. 3 bilood hooyo yoon doonayso, 3 bilood halkaa fadhida, waxba ka weyday, ka sheekay xaaladeeda. Carruurteedii kaga timid guriga oo gaajoonaysa, iyadoo gaajoonaysa ku noqotay, bal dhibkay leedahay, dhismooralkeeda maxaa dareemi kartaa? Marmar baanu waddadaanu soconno ka lunnaa oonu ka halownaa.
Wax ma ka tartaa waxbarashada carruurta?
Maya, waxba uma awoodno. Wataa iskuulkii la galaya, waxba uma hayno, dariis uma hayno, waxba uma hayno. Carruurteeda carruurta kale way ka dambaysaa, way ka dambaysaa xagga waxbarashada. Waxa naloo qabto, kol dariiskana laga caawiyo, waxa naloo qabto, waxa naloo qabto baanu leenahay.
Halkaa waxaan usoo kalaa 6 subaxnimo inaan maxaanku dhahayay dee aan shaqo helo, oona haddaan dhar helo, haddaan guri helo, haddaan wax kale helo, aan maxaanku dhahay aanu shaqayno. Dee shaqa nafteedu muhiimadeedu waa shaqo. Dee shaqadiina lama hayo. Ilaa 6dii subaxnimaan imaadaa, lixda kalean ku weyno. Waxa loo xandee hooya halkaa ku haynoonu maanta maxaanku dhahay aanu nafteedii ku dabarnaa ma jirto. Markaa dee waxaanu dowladda ku codsanayna inay shaqa noo samayso iyo maayirka magaalada. Bariiskayga waan ka heli jirnay, alxamdulilah. Carruurta dee waxaanu kolley maalma nolol maalmeedka aanu dabka ugu shubnay waanu heli jirnay, waayo dadkuba nolol maalmeedka unbuu roori. Nolol maalmeedka haddaad 2 cisho fadhido ood maalin hesho, naftaada ood ku dabaraysa. Laakiin iminka haddaad bisha 30-keega fadhido, amba hal maalin baad heli, amba 2 maalmood baad heli, maba jirtaba shaqo. Wax shaqo la yidhaha ma taala. Waxa sababay dee dhulkii, waxaan kuleeyahay dhulkii waa bilaa shaqo, waa bisaarad, dee shaqa la'aan baa ka dhacday. Waxa haysato Oromo, muwaadiniintii shaqo ma laha. Wadanka dad kale iska haysta ka shaqaysta. Annagu waxaanu shaqa aanu ka haynaa maba jirtaba. Tiradooda dumarka halkan fadhiya haddaan qiyaaso waa 500 oo qof. May 500 oo qof waanu dhannahay walaal. Ilaa sii jeed ilaa soo jeed markaan qiyaaso 500 oo dumar oo hooyo inaan dhanno. 12 sano aananu joogo. Dumarka kale qaar baa 20 sano jooga, qaar baa 18 sano jooga, qaar baa 7, maxaan ku dhahay, 5 sano jooga. Anigu waxaanu codsan lahayn inaanu shaqo helno oo shaqo lanoo sameeyo, shaqo abuur lanoo sameeyo aanu codsan lahayn. Shaqo abuurkaasaanu jecel lahay oo nafteeda ku maarayn lahay. Maayirku inuuna shaqo geeyo uunu bartaa ka kacno oonu shaqo helaanu jecel lahay. Aad iyo aad baanu u jecel lahay weli.
Waxa weeyaan halkan subacdii shaqaan u nimaadnaa, aan u nimaadnee shaqadaa 6da subaxnimaan caruurihii iyo reerkii ka soo baxnaa. Waxaan isna dhahnaa inaad nolol maalkiin maalmooyinkiina soo heshaan. Haddaanu nimaadnana wallaahi camalba kama helo, camal kama helo. Meeshu waxaan kuleeyahay wallaahi way nagu xun tahay. Waxa weeye reer waan ka soo baxnaa, waayeel xanuunsanayaa noo jooga, caruuraa noo jooga, dad baa noo jooga. Dadkii halkay naga rajaynayeen inaanu wax u soo wadno, waxaanu u tagnaa lixda lixdeeda annagoonan iska faramaran oo taayadiiba meelaanu kula dhacda doonaynaa. Dadna dadkiina wayna hungureynayaanoo waxbay idinla maqnaayeen bay carruurtii odhanayaan. Dadkaanu usoo baxnay waxbay naga rajaynayeen, wixii nagama helaan. Waxaan ku idhi Ilaahin baa xaalog. Guryaha waxaan ugu tagno waxa weeyaan camal la ka weynay halkan. Waxay guryahaanu meeli jiray oo dharkaanu meeli jiray oo shaqaalaanu hayno, waa nala diran jiray. Dadkiina diran jiray imika cidiba garoonka Xawaadle nooguma timaado. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh iyo arrimaha gudaha, maxay, arrimaha bulshada iyo maayirka magaalada Hargeysa. Waxaan ka codsanaynaa dumarka iyaga garoonka Xawaadle fadhiista in shaqa abuur loo sameeyo. Dad muwaadinaan naho dalka u dhashay, waxna kuma qabno, waxna kuma hayno, in nala shaqaalaysiiyo oo hoos naloo eego oo maxay ahayd dadkaygii weeyaane, dadkayga hoos noo eegaan oo na hoos noo daymoodaan ayaanu doonaynaa, aanu jecela oonu dee nolol maalmeedkeeda helo, oonu ama bilan ku xisaabtano nalaba shaqaalaba nalaga dhigo, amba dee meelan yoomiya ka qadanaba naloo heliyaa. Horta caawimo wanaagsan inaanu ka helaan ka codsanaynaa dowladda iyada sharafta leh iyo maayirka iyo arrimaha bulshada.
Waanu ka codsanaynaa haddaan ugu bato 2 cisho, haddaan helaba waa 2 maalmood. 2 maalmood bildan maxay kaa gaari? Iskuulladii waxaanu kaga bixinaa weyne carruurihii. Awal halkaasaan uga xoogsan jirnay, beri yaro iskuulka yaro dowladda waanu ka bixin jirnay, madarasada qur-aanka waan ka bixin jirnay. Imika waxba ma bari karo, runtaa wanaagsan, waxba ma bari karo. Maxay ahayde, waxbaba waxaan kule umaba qaban karaba. Dadkaa meel ku wada hooyanaya, Ilaahay xaalkooga ogyahay baa jira. Marka waxaanu ka codsanaynaa in hoos naloo eego oo wax naloo qabto, shaqa abuur naloo sameeyo, oo arrimaha dowladda, arrimaha bulsha, dowladda arrimaha bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay dadka iyaga shaqo abuur loo sameeyo. Igu maqaalaa maayir inaad ku maqan tahay, maayirka ku maqan yahay xashka, Ilaahay si uu kaaga aqbalo camaladaadoo wanaag dhan kaa aqbalo. Waxaan kaa codsanaynaa, waxa igu maqaala inaad maxay, waxaan arkay inaad dowladda wax walba magaalada ka qabatay. Marka waxaan doonaynaa inaad kolaad noo dirto wadooyinka dhaadheere la marayo inaanu xaadhno oonu dee ka shaqayno. Kolaad noo dirto, waxaan kaa codsanaynaa inaad magaalada naga shaqaalaysiiso. Maayir, Allaha kaa aqbalo xashka oo Ilaahay xasanaadkaaga ha kuu laban laabo. Taasaanu kaa codsanaynaa inaad na shaqaalaysiiso. Fadhinaa garoonka Xawaadle, annagoo hadduu roob soo do-o aanu meel kaga gabannayn aanaan hayn, ee annagoo qoyanoo halkaa ku radnay aanu guryihii tagno, roob iyo dabaylba ku qabnay iyo siigo iyo cadceed intaba. Waxaan ka codsanaynaa maayirkan, Allaha barakeeyo, inuu hoos noo eego uuna shaqaalaysiiyo. Waa maxay hayday, kol dariiqyada xaadhana yidhaa shaqo uu noo abuuro ayaanu ka codsanaynaa.
Annaguna waxaan nahay masaakiinta iska baahan ee halkaa fadhida ee weliba da'doodu ay weyn tahay, oo kolkol lana dhaafaa la yidhahdo hablaha dhalinyarada la kaxaysanaya hadday shaqa timaado, la odhanaya dhalinyartaa shaqayn karaysa, inigu maba shaqayn karaysaa. Ina yarbaa secondariga iigu jirta, dhaqaalii uma hayo, dirayskii uma hayo, meeshaan gallaa waa kiro, suuligii baa xitaa naga dumaya. Waanu iska meersan anagu halkaa yara lanagu yeelanaya kirada un baanu ku naanawna. Waliya bila maanta inay ka baxdo dhaqaala la'aan baan uga baqaya. Intii hore waan la soo silci jiray, maanta inay dhaqaala la'aan uga baxdo ayaan iya foorfoor bay galaysaa sanadkaa maanta. Intii hore waan la soo silcayay, sanadkaa maanta dirays la'aan iyo kaba la'aan inay uga baxdaan ka baqay. Codsanayna dee dowladda iyada sharafta leh inay shaqana siiso, weliba meel hantiyana siiso masaakiinta. Buul yarna waa lagu dhistaa, buul yarna waa lagu dhistaa. Meel hanti oon dabada ka degna inay dowladduna siiso. Kama dacwoon naqaano dowladaha hoose, masaakiin il nugul baanu nahay. Dee waa kaana gudbiya masaakiin il nugul. Waxaanu ka codsanayna dadkii dalka u dhashaana ee masaakiintii inuu hoos noo eego, dadkaa uu raraya nagu daro annagana meel yaroo nusbalood barhkiina Allah ka yara na siiyo. La kale waan u waayeyba, saddex carruuran haysta, labada kale waan u waayey, midaasaan la silsilcay. Haatan inay foorfoorka intaan usoo dadaalay inay maanta dhaqaala la'aan uga baxdaan ka baqaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.